Labada nin midkood waxa uu jeclaa inuu hoos u galo godadka hoose ee dhulka, halka ka kalena uu jeclaa inuu baarka sare uga baxo dhismayaasha dhaadheer ee adduunka. Balse nasiib darro, labadooduba waa ay ku geeriyoodeen iyagoo ku guda jira shaqadoodii. Kani waa sawirkii ugu dambeeyey ee laga qaaday ninkan oo la odhan jiray John Jones. Waxa uu ahaa 26 jir fadhan jiray godadka. Sawirkan waxaa laga helay qalabkii uu isku sawiray isagoo dhulka hoos u geli jiray mitiro tiro badan. Wuxuu dhul faqdaba aakhirkii waxa uu ku geeriyooday godkii caanka ku noqday magiciisa ee ku yaalla Utah, dalka Maraykanka, islamarkaana la odhan jiray Nutty Putty Cave. Si dheer ayuu ugu dhacay godka, islamarkaasina taasi waxa ay ku kaliftay inuu kor isku soo qaadi kari waayo, isna loodin kari waayo. Cidla ceersila ayuu caawimo ku waayey, iyadoo muddo 28 saacadood ah uu halkaasi ku jiray ka hor intii aanu wadnuhu istaagin oo aanu halkaasi ku qurbixin. Godka uu ku jiray cimiladiisu waxay ahayd mid qallafsan oo aad u qabow, taasina waxa ay soo dedejisay in wadnuhu istaago. Waxaanu ninkani ka mid noqday dad naftooda halis u geliyey shaqooyinkii ay qabanayeen. Ninkan kale magaciisa waxaa laydhaa Wu Yangying oo u dhashay waddanka Shiinaha, kaas oo lagu tilmaamo inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Shiine u dhashay islamarkaana dabaqyada dhaadheer iska soo laalaadin jiray. Inta uu baarka sare u baxo ayuu isku soo duubi jiray, isku soo sawiri jiray, adduunkana ku faafin jiray. Kolba dhisme ayuu sida shimbirta dul istaagi jiray, qaar kalena waa uu isaga tallaabi jiray. Baraha bulshada ayaa ka sii waalay markii dad badani ay soo falowgareeyeen ama ay ku soo xidhmeen. Balse maalin maalmaha ka mida, isagoo ku guda jira isna shaqadiisii, waxa uu ka soo dhacay dhisme. Inkastoo uu markii hore qabsaday iskuna dayey inuu kor ugu baxo oo u fuulo, haddana taasi waa ay u suurtogeli weyday, maadaama oo ay muruqyadii daaleen, islamarkaana daal badan uu dareemayey. Waxaanay taasi sababtay inuu ka soo shalwado oo uu ka soo dhaco dabaqii dheeraa, halkaasi oo uu ku nafbaxay. Waxay doonayeen inay helaan dheef isugu jirta lacag iyo magac, balse camalkoodii ayaa noqday kii ka kaxayn lahaa adduunyada dhaldhalaalka badan. Ma maqashay ficillo sidan oo kale ah oo dadkaas sabab u noqday inay ka kaxeeyaan adduunka, iyagoo doonayay inay ka helaan lacag iyo magac?